Kulan loogu duceynayay siyaasigii caanka ahaa, Rabbi naxariistii janna ha siiyey, Madoobe Nuunow Maxamed iyo dadkii kale ee kula geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar. Kulankaasoo lagu qabtay magaalada Manchester ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Manchester. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ayadoo ugu horeeyaan siyaasiyiin, saraakiil hore, haween iyo dhalinyaro intaba. Waxaa kaloo xusid mudan oo kulankaasi goobjoog ka ahayd guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Marwo Safiyo Xasan Sheekh Cali.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Nuunow Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Caawa waxaan halkan isugu nimi in aan u duceyno shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ay geysteen arxaanlaawayaashii manaxayaashii ee baabi'iyey ubadkeenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna, mutacalimiinteenna, siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna intaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee Naasa Hablood ku geeriyooday musiibadii ka dhacday, oo sida halkan laga sheegayna uu ka mid ahaa Madoobe Nuunow. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaran ayaa dishay, intoodiiba naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Si kaliya aan taageerno walaalkeenna, waa inaan gacan aan siinaa dowladda Soomaaliyeed. Guddigan la suubiyey gurmadka ummadda Soomaaliyeed, waa inaan nin walba jeebkiis had iyo jeer uu ka fikiraa sidii guddigaas xoog la sii lahay.
Waxa dhimanaya Soomaali waay, ama Shabaab ha ahaado, ama ciidan dowlad ha ahaado, ama shicib ha ahaado, kulli Soomaali waay. Sida Jilaani sheegayay, dadna caloosha u shaqaystayaal waay. Meesha waxay u tageen inay lacag ka kasbadaan Afrikaanka. Weli waxay iska hormarinayaan kan Soomaaliga oo baahan oo qoriga xataa qaadi karin.
Dalkayagu ayaana ma leh damiir laawo badanaa, doqon dawaqsan badanaa, dadkiis laayo badanaa, dalka necebe badanaa, dalaal cadowga badanaa, gacan ku dhiigla badanaa, af ku dhiigla badanaa, uur ku dhiigla badanaa, maal ku dhiigla badanaa, arrin ku dhiigla badanaa, qalin ku dhiigla badanaa, caqli ku dhiigla badanaa, kitaab ku dhiigla badanaa, hunguri ku dhiigla badanaa, kursi ku dhiigla badanaa.
Waxa dhibka wada waa ragga. Marka ragow, waa adinka waaye. Waxa ma arkinoo yacni isdilaaye, dilka naga dhaafa. Waxa ma arkinoo ma aragtay markay dhibaato ku dhacdana anagaa naloo imaanayo, wixii laga dhimanayo waa hooyo. Hadda ninkaas marxuumkaas dhintay, Ilaahay u naxariistee, Nuunow wuxuu ka dhintay yaa waaye? Hooyo, aabbo, caruur, xaas iyo qaranka Soomaaliyeed.
Madoobe nin runtii geeridiisa laga naxo waa ahayd.
Daraad markii inta tacsidii Zoobe aan fadhiini lan dadka ku mid ayaa inta may ku eray dooshay waaba ini qarax un lamaad ogaaya ka aalasa ini walaun hanagada doonaan, laakiin balaan majarna oo dadkii macnaha dowladdii, khaasatan dowladda Soomaaliya, balaan mansuubina qaraxgaas 2014-tii dhii ini usmardanba hangnagana.
Ciidanka waxay ku shaqeeyaan, qofkii Soomaaliya hadda tagayaa og, iyagoonan mushaar fiican qaadanin ee haddana u taagan yihiin inay u dhintaan. Marka haddaan anaga ciidankeena u istaagin, qof u istaagaysa malaha. Yes, walaalkay runtiis waaye. Ninna wuxuu qaadanaa 1500, yogurtkuu cunaayo, fruitkuu cunaayo looga keenaayo Africa iyo wadamadiisa. Askariga Soomaaliyeedna ma awoodo inuu qaato boqolkii aabaa, waxay ku tahay dhib sida lagu siiyo. Marka inaan reer Manchesterna ay account samaystaan.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Manchester.